Way mar kale kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aada u muhiima. Barnaamijkeena maantu wuxuu ku saabsan yahay hogaaminta nafta. Hogaaminta naftu waxay ka mid tahay waxyaabaha furaha iyo asaasiyaadka iyo bilowga waa qofku inuu horumar ku sameeyo naftiisa, inuu halabuur iyo curin la yimaado, iyo inuu isbeddel ku sameyn karo noloshiisa. Waxay noogu martay barnaamijka Ustaad Ibraahim Waaberi oo ah khabiir arrimaha horumarinta qofka ku takhasusay. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhawey, Ustaad Cabdisalaan, waad ku mahadsantay, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu mowduuca toos u guda galno, marka la sheegayo hogaaminta nafta, bal maxay ahmiyad leedahay, maxaase lagu qeexi karaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn, hogaaminta nafta marka laynay laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta lafteeda, oo markaa marna noqonaysa hogaamin dad iyo cid kale la hogaaminayo, marna noqonaysa hogaaminta qofku naftiisa hogaaminayo. Marka cid kale la hogaaminayo qeexid gaara ayay leedahay oo kuma saabsana su-aasheena. Ama qeybta labaad waxa weeye nafta lafteedii, oo markaa iyadana fahan u baahan in qofka daatigiisa iyo naftiisii markaa ay laba kale yihiin, oo dabeetna qofkii uu isagiisa hogaaminayo. Marka tan su-aasha ku saabsanta wax weeyaan waa hogaaminta nafta, waa qofka siduu naftiisa u hogaamin lahaa. Waxaan ku qeexi karanaa un laba arrimood oo kala ah hagid iyo hagaajin. Waa inuu qofku marka hore noloshiisa kala yaqaano, dabeetna hagaajiyo inta awoodiisa ah mid walba, isla markaana uu samaysto jiho iyo himilooyin uu dhan walba meelaha nolosha kala duwan uu ka hiigsanayo, oo waa hagiddii. Marka waa qof noloshiisa dhinacyadeeda kala duwan hagaajinaya, kadibna hagaya oo ku hagaya wax wanaagsan oo hiigsanaya oo jeclaan lahaa inuu gaadho aakhira iyo adduunba. Marka sida ugu kooban ee aynu u qeexi karayno hogaaminta nafta taasaa ka mid ah. Ama muhiimadda ay leedahay runtii waa mid aada u ballaadhan, oo hogaaminta kale ay nidhi hogaaminta aad cid kale hogaaminayso waxa aasaas amba foundation u ah hogaaminta nafta. Marka muhiimada intaas ay nagu filan. Qofku hadduu is yidhaahdo isagoo naftiisa ku fashilmay siyaabo badan inuu hogaamiyo cid kale hogaami, ama ha noqoto ganacsi amba siyaasad amba mu'asase kale ha noqoto, hadduu is yidhahdo hogaami, waxa hubaala inuu noqonayo amba hogaamiye fashilmay, amba hogaamiyaha loo yaqaano hogaamiye liita, amba hogaamiye xun. Sababtuna waxa weeyaan waxuu qofkan ku fashilmo ugu horeyn inuu naftiisa hogaamiyo. Marka ahmiyaddeeda taas ay noo cadaynaysaa. Muhiimadaha kale leedahay waxaa ka mid ah hogaaminta naftu. Matalan haddaynu soo qaadano qoyska amba guurka oo kale, haddaan aragno guur ama lamaane burburay, reer isfuray, oo markii la baadhay waxay ku kala tegeen wax yaro basiida uu yahay, wuxuunba asbaabteeda noqonaysaa laba qof oo labaduba ama midkood ku fashilmay inay naftooda hogaamiyaan, inay u dulqaataan waxyaaba yaro basiida, inuu qofku isagu isbarto uu garanayo naftiisa wuxuu doonayo, inuu ogaado qofka kale inuu bini aadan yahay, inaanu wax aan macquul ahayn aanu ka filan qofka kale. Marka qofkii inuu naftiisii xakameyn kari waayey, aanu hogaamin karaynin, kii kalena amba labadoodaba ama mid ayaa in badan sabab u ah guryaha burbura. Sidaasoo kale ganacsiga fashilma iyo hogaamin kastoo fashilmantana ay sabab weyn uga tahay hogaaminta nafta. Marka ahmiyaadkeeda waxaa ka mid noqon karaa hagaajinta oo kale. Qaybta hagaajinta waa taskiyadii diinteenu inoo sheegaysa, qofku mar walba nolosha marxalad kastoo jooga ay tahay inuu taskiyeeyo oo uu wanaajiyo, islaaxiyo naftiisa. Waxaa ka mid ah jihaadkii nafta ee Nebiga sal Alla alay wasalam lahaa markuu saxaabada jihaadkii weynaa ee u malaynaya inuu jihaadkii weynaa cadowga kasoo noqdeen, uu lahaa jihaadkii yaraa bay kasoo noqoteen, kii weynaa baa idii dhiman. Markay yidhaahdeen waa maxay kanka ka weyn, oo yidhi waa jihaadka nafta. Culimmaduna ay ku fasiraan sababta waxa weeyaan marka hore cadow la arkaya la dagaalamayaan, hadda laakiin cadow qarsoon aanay garanayn ayuu la dagaalamaya qofku markuu naftiisa uu markaa jihaad la gelay. Marka ahmiyaadkaas iyo muhiimadaha intaa leeg bay leedahay runtii inuu qofku naftiisa hogaamiyo.
Aada iyo aad. Mar haddii hogaaminta naftu ay tahay arrin muhiimadda noocaasa leh, qofku si uu naftiisii u hogaamiyo maxaa furayaal u ah ama tallaabooyin uu u marayaa oo u fudaydin kara inuu markaa naftiisa hogaamin karo?
Tallaabooyin dhowr ah ama furayaal kala duwan baa jiri karaya oo runtii aynu odhan karno su-aashani waa lubka ama nuxurka mowduucan hogaaminta nafta.
Oo haddii qofku aanu fahmin furayaasha ama tallaabooyinkaas, laga yaabayo inuu tiir weyn ama qeyb weyn ay ka maqantay, taasoo saameynaysa dhammaan hogaamintiisa nafeed. Marka ta koobaad ee aanan midi ka horeyn waxaan isleeyahay waxa weeyaan ogaalka nafta, qofku inuu naftiisa ogaal u leeyahay ama self awareness, oo ah inuu qofku ogaal u leeyahay hab fikirkiisa iyo wuxuu ku fikirayo ama wuxuu naftiisa kula hadlayo, weliba gaar ahaan xilliyada qaarkood, xilliyada xaaladuhu adag yihiin, xilliyada khilaafku jiro, markuu cadhaysan yahay, iyo marka dareemada kala duwan ee kuwa togan iyo kuwa taban ee xaddaafka ay jiraan, inuu naftiisa fahmi karo, uu dareemi karo, garanna karo xaaladda uu ku sugan yahay. Afkaarta iyo nafla hadalka keliya maaha, dareenada kala duwan qofku dareemayaa ka mid ah, siduu qofku uga warhayo, uu aqoonsanayo, u kala garanayo weliba nooca dareen iyo waxa sababaya. Waxaa ka mid ah ficilada iyo tallaabooyinka qofku samaynayo inuu fahmi karo iyo saameynta ka dhalanaysa ee kaga imanaysa marka cilaaqada dadka la leeyahay. Taasi marka waa ogaal, waa qofkii oo naftiisa sidii gallaydh oo kale dusha kasoo daawanaya oo daalacanaya waxay kula wuxuu iskula hadlayo, wuxuu ku fikirayo, wuxuu dareemayo, si markaa uu uga fikiro, uga taxadiro go'aanada uu qaadanayo. Taasi markaa waxaan isleeyahay waxa weeyaan furaha koobaad. Ogaalka laftiisa waxaa kasii dhalanaya barashada guud ee nafta, qofku inuu isbarto, inuu barto dabeecadihiisa, shakhsiyadiisa, wuxuu ku liito, wuxuu ku xun yahay, taasoo iyada lafteeduna ogaalkaasoo markaa sii ballaadhay oo markaa barashadii guud ee qofku naftiisa inuu baranayay. Furaha labaad isaguna muhiimkii waxa weeyaan xakamaynta nafta, oo haddii naftaada aad ogaal kasta u leedaad, si kasta u barato, dee macno weyn ma samaynayso haddaanad xakamayn karin. Oo waxaad naftaada ogaalkeeda si joogto ah weliba ay ku anfacaysaa un waxa weeyaan inaad markaa go'aano saxa qaadan karaysid, kana qaban karaysid waxyaabo badan naftaada, hadday tahay xilli guurkaaga, hadday tahay ganacsigaaga, hadday tahay shahwaadkeena, hadday dhaqaalahaaga qaabkaad u isticmaalasa tahay, inaad naftaada xakamayn karaysid oo aad ku sugi karaysid markaa qiyam iyo mabaadii iyo aqoon iyo xirfado aad barataad og tahay inay ku wanaagsan yihiin, inaad markaa ku hagi karaysid ood ku hagaajin karaysid. Markaa inaad naftaadii qaban kartid oo aad xakamayn kartid. Furaha ama tallaabada kale muhiimkii waxa weeyaan waa maareynta guud ee nolosha. Tii hore naftaada inaad qaban kartid bay ahayd, oo naftu waa midda xumaanta ku faraysa, laakiin tani waxa weeyaan maareynta noloshaada. Markaa naftaadii imika waa wax kastoo noloshaada saameynaya. Waxaa soo gelaya aqoontaada iyo qoyskaaga, waxaa soo gelaya bulshada cilaaqadayda ka dhexaysa, waxaa soo gelaya caafimaadkaaga, waxaa soo gelaya habfikirkaaga, waxaa soo gelaya rabitaanadaada iyo hadafyadaada. Marka qaybaha guud ee noloshaada iyo tiirarka guud ee noloshaada ka kooban tahay inaad maareyn kartid. Marka halkan waxaa ka dhalanaya waxaa loo yaqaana matala maareynta waqtiga, oo dee waqtigeena ma maareyn karno, mana nidaamin karno, Ilaahay baa inoo nidaamiyey, laakiin waqtigeena waxaan sida ugu fiican uga faa'iidaysan karnaa waa markay nolosheena qaybaheeda kala fahno, maareyna karo, welibana siday u kala muhiimsan yihiin priority aan kala garanayno, si markaa mararka qaarkood ilaan 100% ma dheeli tiri karnee, ugu yaraan kuwa muhiimadda xoogga la sii leh inaynu ku baraarugsannahay, si markaa aynaan kuwa muhiimadda yar aynaan mar walba soo hormarin. Marka taasina waa maareynta guud ee nolosha. Waxaa ka mid ah furayaashaas iyo tallaabooyinka muhiimka qofku inuu naftiisa xamaasad gelin karo oo dhiiri gelin karo. Marar badan waxbayn bilownaa, wax wanaagsan bay ku haminaa, dabeetna waxaa dhacaa inaynu dhexda markan marana xamaasadii aan wax ku bilownay ay hoos u soo dhacdo. Laga yaabaa bilowgii inaan helo cid dushay naga dhiirigelisa, ama cid baynu ku dayana, ama cid bayna saamaysay, laakiin muddo kadib aadir aadir bay xamaasadii hoos u soo dhacaysaa sababo jira daraaddeed. Marka qofku inaanu mar walba isku hadlaynin cid dabadda uga timaado dhiirigelisa. Haddaad hesho falilah alxamdu, laakiin ma waarto taasi, waqti dheer ma qaadato. Saa daraaddeed qofku sidee buu naftiisa isku xamaasad gelin karaa? Qofkuna waxyaabaha naftiisa u suurtagelinayo inuu xamaasad geliyo waxaa ka mid inuu garan karo sababtu marka horeba waxaanu bilaabay. Hadduu asbaabtiisu saxsan tahay, sabab macquula tahay oo aan oon liidan, haddii macnaha iyo ujeedadiisu ay wax weyn tahay, haddii wixii uu doonayay uu dib isku xasuusiyo, hadduu values iyo qiyamkiisa uu dib isku xasuusiyo, waxaa dhici karaysa markaa inuu xamaasadiisa dib u cusboonaysiin karayo. Marka inuu qofku xamaasadaas gelin karayo ayaa iyaduna ah qodob kaloo aada u muhiima.
Aad iyo
Waxaa ka mid ah oo runtii iyaduna aada u muhiima oo magacan hogaaminta naftaba siinaysa inaan nidhaahnaba hogaaminta nafta, waa inuu qofku naftiisa hagi karo. Oo inaga nidhi qeexistii waa hagid Iyo hagaajin. Marka inuu qofku naftiisa hadafiye, himilooyin uu hiigsanaya ay jiraan. Noloshii aad maaraysay marka hore waad maaraysay, waad hagaajinaysay, iminka laakiin waxyaabaad hiigsanayso aakhriya adduunba. Aakhire maxaad doonaysaa? Janno. Dee jannadii markaa maxaad ku gelaysaa ee ku suurta gelinaya? Camaladeedii baad markaa baranaysaa, markaasaad ku dadaalaysaa. Dhaqaalaha xaggaan ka hiigsanaya, qoys nooc maa baan doonaya, ubadkayga maxaan la jeclay, maxaa ii suurta gelinaya waxaan la jeclahay. Markaa qofkii inuu markaa garan kara qayb kasta noloshiisa meeshuu hiigsanaya iyo si guud baarbooskiisa iyo ujeedadiisa guud ee nolosha ama mashruuciisa guud ee nololeed inuu helo oo aqoonsado. Marka iyaduna mashruucaas oo isaga runtii iyada lafteeda u baahanaysa faahfaahin dheeraada, oo mashaariicdu noloshu waa laba: mid guud oo ah waxaan Islaam ahaan u taagannahay ee laynoo abuuray, iyo mid gaaroo dadku ku kala duwanaan karaan. Marka hagiddaas ayaa iyaduna waxa magacaba siinaya marka ugu dambeynta ah hogaaminta nafta, oo haddii taasi ka maqantay waa hagaajin, waa qof noloshiisa hagaajiye uun. Marka tiirarkaas iyo furayaashaasaan isleeyahay inay yihiin waxyaabaha ugu mudan ee hogaaminta nafta ay ka kooban tahay.
Aad iyo aad waa tiirar muhiima. Bal tiirarka haddii aynu qaar ka mida gudaha u geli karno, si uu qofku naftiisii u hago oo u hagaajiyo, isbeddel buu sameynaya. Marka isbeddel inuu qofku sameeyo maxaa ku saacidi kara?
Waa runtii waa qodob aada u muhiim ah. Isbedelkaasina waaba aasaas weeyaan, oo qofku naftiisii horumarna kuma samayn karo, mana hiigsan karo waxyaabo waaweyn haddii aanu diyaar u ahayn inuu marar badan waxyaabo badan bedelo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira buug aan ka qoray isbedelka oo la yidhaha Dhabar Adeeg, amba lix tallaabo oo isbedelku horseedi kara. Lixdaa tallaabo, tallaabo ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah tallaabooyinka, matalan tallaabada haddaan idhaa qeexis ama formula, qaacidaan kusoo koobay.
Qaacida isbeddel.
Qaacida isbedelka. Marka qaacidadaasoo afar arrimood ka kooban, waa waxay tahay qofku inuu joojiyo gebi ahaan uu ka takhaluso, sida macsi oo kaleeto oo noloshiisa marka hore qayb ka ahayd oona akhriyo adduun wanaagsanayn, taas wuu ka takhalusaya qofku. Qof walbana hadduu u fiirsan noloshiisa wuxuunbuu ka heli karaya ay tahay inuu joojiyo marar badan. Waxaa ka mid oo kale qof waxay tahay qofku inuu yareeyo. Tii hore uu ka takhalusaya kan, laakiin wuu dhimaya. Tusaale, social media yahay, baraha bulshada, waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaha kama wada maarmi karo, ma joojin karo, laakiin haddana waqti badan bay iga qaataan, sidee baan u yareeyaa? Waxyaabo badanoo nolosheena qofka ay tahay inuu yareyn karaa jira. Ta saddexaad waxa weeyaan waxay tahay qofku inuu kordhiyo, horumariyo. Qofku salaadiisii oo liidatay buu horumarinaya, wanaajinaya. Akhriskiisii oo liitay buu horumarinaya, wanaajinaya. Caafimaadkiisa, waxyaabihii matalan cunayay iyo waxaasuu horumarin ku sameynaya. Marka waa wax uu qofku kordhinaya markan, amba xirfadiisa shaqadu wanaajinayo oo sii horumarinayo.
Aad iyo aad iyo
Bal 1%, 1% hadduu kordhiyo si joogto ah, waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano qofku inuu arko meel ka fog meeshuu markii hore joogay, ambaba aan inagu dareemi karin qofka isbedelka ku dhacay. Qodobka u dambeeya afraad waxa weeyaan waxay tahay qofku noloshiisa inuu kusoo biiriyo haddeer iyo kow, oon markii hore noloshiisa qof ku jirin. Qof aan waxba akhriyi jirin oo buug soo qaado akhriska bilaabay, qof aan salaadba tukan jirin oo salaad bilaabay. Marka tan waa wuxuu qofku noloshiisa kusoo biirinaya. Marka afartaa arrimood haddii qofku mar walba noloshiisa laga helo, waxaa dhacaysa waa isbedel, waa formula ama qaacida aan isleeyahay isbedelka waa ka marka isbedelka tallaabooyinka amba horseedaya waxaa ka mid a waxyaabahan buugga kaga hadlayo. Kole way lix tallaabo, laakiin mid ka mid a kuwa ugu adag waa go'aanka, oo tallaabada saddexaada, go'aan qaadashada, oo kolba ay tahay qofku go'aankiisu siduu yahay inay tahay waxyaabaha u suurtagelinaya ay ka mid tahay isbedel qofku inuu sameeyo. Marka haa, inaad naftaada hagto oo aad hogaamiso, isbedelku waa aasaas buu isaguna u yahay.
Way go'aankoo kale, maadaama aanu ka maar isbedelkii uu aasaas u yahay, laftarkiisa maxaa qofka ka taageeri karaa inuu go'aan gaari karo?
Runtii waa arrin kale muhiima, oo waxaan sidaan imikaba xusay waa waxyaabaa ugu adag baan isleeyahay, waayo in badan baynu aragnaa qof wuxuun ku fikiraya oo aan wixii samaynaynin, qof wax wanaagsan sameeyey oo aan wixii. Marka go'aankaasi haddii laba aan u qaybino si aan u fahanno qofkana waxyaabaha u suurta gelinaya go'aankii inuu markaa uu ku dhiirado amba uu wanaajiyo. Qaybta koowaad waxa weeyaan go'aanka ku dhac ama bilaabid, oo qofku inuu ganacsi uu rabay uu bilaabo, qofku inuu jimicsi uu doonayo inuu bilaabo, qofku inuu bilaabo wax wanaagsan oo khayriya uu ku fikirayo muddo dheer inuu bilaabo. In badan waxaaba caqabad ku ahba inay wax bilaabaan, dib unbaa loo dhiganuun, amba beri baan ku hamiyi jira, ama 5 sano ka hor waxaan jeclaan jiray inaan waxa sameeyo, inuu bilaabo waa ku dhici. Ku dhaca laftiisa waxaa jiri kara caqabado qofka u diidi kara iyo waxyaaba u suurtagelin kara. Intaynaan qaybta labaad bilaabina go'aanka, caqabadaha saddex ca haddaan kusoo koobna, xarafka caa ka bilaabanaya, waxaa ka mid ah caajiska iyo cudurdaarka iyo cabsida.
Oo matalan qofku mararka qaar waxyaabahan bilaaban waxay noo diidan cabsi, bilay saasi dhacda, haddaan waxaa iska daayiyo, bilay wax Ilaahay bay naga qariyo inagu naxariistay unban, bile iyo if iyo hadday saasi dhacda ka waran iyo marka waa cabsi khayaal iyo maskaxdeenu samaynaysoon xaqiiqo ku salaysnayn. Caada kale waa caajis, oo waa arrin energy iyo daaqada la xidhiidha qofka lifestylekiisa, sidii maanta moodkaygu waan yaro daalanahay. Qofku inaanu dareemaynin wixii wanaagsanaa inuu sameeyo, laga yaabo waxyaaba xunxun inay u fududahay ee liita, laakiin wixii wanaagsanayo dhan. Taasina markaa wuxuunbay lifestyleka iyo qofka habnololeedkiisa wax badan, goortuu seexanayo, wuxuu cunayo, wuxuu daawanayo, ma waxyaaba negative oo taban baa had iyo jeer. Waxaasoo dhan waxay energygaaga u hagaasinayaan qaab fikireed, qaab caatifadeed, qaab ruuxeed, qaab jidheed, intaba energyga way saameynayaan oo midaba waxay ku xidhantahay noocay tahay. Marka waa caajiska ama wahsiga. Arrin kasta waa cudurdaarka joogtada ah. Malaha haddaan lacag helaan waxaa samayn doonaa markaan weynaado, markaan haddii aan qalabka noocaas heli lahaa podcast ama YouTube baan samaysan lahaa. Imise qofbaa mobilkooda ku bilaabay oo meeshay ka bilaabi karayeen xirfadooda ku bilaabay. Marka qofku inuu cudurdaaro noocaasa uu samaysanayo iyadana waa wax. Marka saddexda arrimood waxaan isleeyahay ku dhaca waa wixii
caqabadaha ku ah.
Laakiin fursadaha jiri karaya, fursadaha u suurtagelinaya waxaa ka mid ah inaad xog heshid iyo inaad xirfad heshid iyo inaad sidoo kale xamaasad heshid, xamaasadii gudaha aynu sheeganay. Marka haddii aad xogtaad u baahantahay aad heshid, ama xirfad kaa maqnayd aad baratid, ama xamaasadaa sida joogtada aad u samaysid, waa saddex arrimood oo suurtagelinaya ku dhaca inaad samaysid. Go-aanka qeybta labaad waa joogteynta ama dhabar adeega. Iyaduna saasoo kale caqabada iyo waxay leedahay furayaal, laakiin haddaan mid ka mid ah soo qaadano, kusoo koobna, caqabadaheega waxaa ka mid ah matala hunguriga, sidoo kale hanjabka ka mid ah, sidoo kale hagarashada ka mid ah. Marka hadduu qofku matalan wax bilaabo oo uu sanad wado oo uu ka hadho, waxaa laga yaabaa sababta uga hadhay inay hunguri tahay oo uu iska filanayay waxaan lacag baa laga sameeyaa markaba, dabeetna lacagtii buu waayey, dabeetna wuu niyad jabaya. Marka sababtii baa sabab liidata ahayd. Laakiin haddii macno ka weyn intaa u sameynayay, inuu ajar ka helo, inuu naftiisa ku horumariyo, inuu mustaqbalka dadka wax kusoo kordhiyo, haddii uu sameynayay, hungurigaa wuu ka tallaabay.
inay ahayd Wuxuu jeclaayo passionkiisa.
Jeclaayo oo passionkiisa hadduu u eegi lahaa. Ama ka kale waa waxaa ka mid ah iyada lafteeda hanjabka, inuu qofku laba caqabadood intuu ka hor imaadaan amba yaro fashilmo, kadibna uu iska niyad jabo. Dee haddii dad cidibo horumar may gaadheen haddii saa fudud loo. Marka go-aanku horta waa labada qaybood, waa ku dhaca iyo joogteynta. Mid walbana caqabado iyo wuxuu leeyahay waxyaabo fursada. Marka yes, iyaduna runtii waa qodob kale aada u muhiim oo hogaaminta nafta la xidhiidha.
Way waa si fiican. Hogaaminta nafta marka la joogo, weliba aynu ku eegno indhaha dunidan casriga ee qofka dhallinyaradee nool, waxyaabo badan oo qalindaaraya oo social media ka mid yahay ay jiraan, oo tusaalahaan kale khubarada arrimahan oo kale ay idhaahdaan maalintii la isweydiiyo qofku siduu u dareemi karaa inuu qabtay shaqo guul leh. Waxaa laga yaabaa 10 arrimood inaad qorato social media uu qofkii galo, uu ka soo noqdo 10kiiba isagoo ilaaway, wax cusubna aan soo helin. Marka saddex shay oo keliya oo kale qofku waa inuu maalintii hadduu dhammeeyo uu guul dareemi karo, waa inuu calaamadsado bay dhahdaan. Marka bal arrimaha distractionka noocaas iyo qalindaaraya qofkii, iyo inuu qofku naftiisii hogaamiyo, iyo inuu dareemo maalintii hal shaqo markuu qabto inuu maalintiisaas ay fiican tahay, siduu u dareemi karaa isbeddelka noocaasa ama hogaaminta naftu door noocayay ku leedahay?
Marka la eegayo baraha bulshada, Runtii waa qodob xasaasi iyo muhiima, sababtoo ah waxaabuu inoo soo koobi karaa hogaaminta nafta.
Aad iyo
Tusaale inoo soo koobi kara weeyaan qofku inuu naftiisa hogaamiyo marka la eegayo baraha bulshada, muxuu ka faa'iiday, maxaa u qabsoomay, muxuu khasaara leedahay. Marka matalan tusaale haddaan soo qaadano, way jiraan mawaadiican kaga hadlay baraha bulshada iyo qofku siduu iskaga xakameyn karo. YouTube-ka Ibrahim Waaberiyo kale ay ku jiraan ilaa dhowr mawduuc oo kaga hadlay. Haddii aynu ka bilowno, waxaynu yidhi hogaaminta naftu waxay ka bilaabantaa awareness amba ogaal qofku inuu naftiisa u yeesho.
Aad iyo
Ugu horeyn qofkii waa inuu baraha bulshada horta ogaal u yeesho: intaan isticmaalaa se maxaan ka faa'iidaa? In badanoo inaga midi waxaa laga yaaba inaynan ogaanba daqiiqadaha inaga gala. Smartphone-ka iyo mobiladan wadana iyo social media waxay leeyihiin meel laga ogaado matalan tusaale intaad isticmaalaysa maalintii. Haddii qofku arrintaas keliya ku baraarugo oo muddo isbuuca meeshaa yar uu on ka dhigo amba uu siraado, waxaa laga yaabaa inuu soo baxdo inuu 5 saacadood, 4 saacadood celcelisaan maalintii amba isbuucii ama maalinta keliya inuu kaga baxaysay baraha bulshada, haddana isagoo wax faa'iidaa aan ku qabin, oon dhaqaalana ka samayn, faa'iido kale aan ku qabin.
aad iyo
Marka waa furihii koobaad, waa ogaalkii. Deeto waxaa imanaysa markaa naf xakamayntii. Qofkii marka caadi wuxuu uu yeeshay, waxaa jira wax la idhaha psychologyga matala FOMO, fear of missing out, inuu qofka ka baqayo haddii uu barihii bulshada uu ka tago bila wax dhaafaan, bila macluumaad cajiiba la isweydaarsadaa. Markaa shaki noocaasa jiraya qofkii, markaa addiction buu ku noqdo, uu ku mamay. Marka waa xakamaynta marka soo gelisay, sidee baad naftaada u xakamayn kartaa oo caadadan sidaad markii horeba u samaysatay aad u joojin kartaa iyadana oo aad u yarayn kartaa? Waa inagan isbedelku waxaa ka mid ah qaacidooyinkeeda inaad wax yarayn kartid ama wax joojin kartid. Waad joojin kari weyday, sidaad u dhimi kartaa ayaad 4-taa saacadood ugu koobi kartaa mar haddaanad faa'iido ku qabin 30 daqiiqo amba saacad wax ka yar inaad maalinta dhan isticmaasho? Waa xakamayntii. Kadib waxaa imanaysa markaa maarayntii nolosha, oo wuxuu qofku isweydiinayaa: maalintii saacado badan baa iisoo hadhayo faraaqa, haddii aanu saacadahan jihaynin oonu noloshiisa ku maarayn, dee dib unbuu is arkay isagoo social media ugu dhex jira. Marka dee waa ina qaybtii hadafka hagidda markaas sameeya, waa inuu isweydiiyo xirfada baro, aqoon ku bedel, waxyaabo kaloo cusub noloshaada kusoo kordhi. Marka waa inuu isweydiiyo qofku: maxaan ku buuxiyaa firaaqada ay soo baxday? Waa maareyntii nolosha. Marka baraha bulshadoo keliya ayuu qofku ku samayn karaa hogaaminta nafta, uu ku tusaaleyn karaa. Saasoo kalea meel kastoo noloshana ka mid a, hadday macsida tahay, hadday balwadda tahay, hadday waxyaabo kale ay tahay, qofku uu noloshiisa ugu samayn karaa furayaashaasoo dhan. Marka baraha bulshada waxaan isleeyahay waa mid ka mid ah caqabadaha iyo challenge-yada waqtigan ugu waaweyn ee qofku kuba tijaabin karo imtixaan ahaan, inuu ku tijaabin karo halkuu ka bilaabi karo hogaaminta nafta. Kadib hadday iyadoo fududaato, waxaan isleeyahay arrimo badan oo kalena waa u fududaanaya.
Aad iyo aad way u fududaanaya qofkii. Waaye qeybta hagista, maadaama hogaamintii naftu qeyb ka midii hagaajin iyo hagis ay ahayd oo qeyb ka mid hagiddii, markaa waa inuu qofkii hadaf yeesho. Hadafka oo ah markaa waxyaabihii uu doonayay qofkan inuu gaadho, iyaguna waa inay noqdaan waxyaabo uu jecel yahay oo uu ka dhabayn karo. Marka bal tallaabooyin fudud oo qofku uu hadaf ku dejisan karo, wuxuu jecel yahay inuu ku ogaan karo si uu naftiisa u hago.
Waa mid ka mida waxay la xidhiidhaysaa arrinkii ahaa matalan barashada nafta. Marka ogaal qofka naftiisa u yeeshay, haddana uu naftiisa marka dambe barto ee uu ogaado wuxuu ku fiican yahay iyo waxa kale. Marka mararka qaarkood waa laga yaabaa inaanad dhaqso u ogaanin waxaad ku fiican tahay, laakiin aanay qasab ahayn inaad u xidhxidhnaatid inaad heshay waxaad ku fiican tahay, oonay marmarsiyo kuu noqon, cudurdaarkii aanay kuu noqon. Saa daraadeed qofku wuxuunbuu isweydiinayaa hareerihiisa markuu eego: maxaad wax ka qaban karaysaa mashaakiisha faraha badan hareeraheena yaalla? Maxaad ka qayb qaadan kartaa? Waxay noqon kartaa waxaad ku wanaagsantay, wuxuu noqon karaa waxaad ajar ka helaysid, wuxuu noqon karaa wax xooggaaga aad dadka uga faa'iidaysid, amba wax dhaqaale kaasoo gelaya xalaale. Marka markuu qofku hareerihiisa intaas eego, mar walba wuxuu heli karayaa wax ka mid ah. Hadduu halkaasun ka bilaabo qofku, uu arrimaha hareerihiisa ka buuxa uu mid ka mid a ka bilaabo, oo kadibna kaa hadaf u bedelo, hadafkiina isweydiiyoon: hadafkii ma qeexan yahay? Hadafkii ma cabiran yahay? Maxaan doonayaa? Xaggaan rabaa inaan gaadho? Xirfadaydu maxay tahay? Waxay arrintaasi saameynaysaa qofkaas habfikirkiisii iyo hagaajintii qaybihii kale nolosha, xamaasadiisa ka qayb qaadanaysaa markastuu horumar muddo ka yara gaadhaba. Deetna waxaa laga yaabaa jidka qofku isagoo ku jira inuu helaba waxyaaba uu ku wanaagsanyaba.
Aad iyo aad,
Markaa ficil laba tallaabo dhexdood ba tala ka dhalata Soomaalida.
ka dhalata,
Ficilka uu sameeyey ee uu xun ka bilaabay ayuu qofku isla wixii bay noqon kartaa ama waxaan ka ag fogeen kumanu khasaarintii hore khibrad iyo waayo aragnimo u korodhay.
Aad iyo aad.
Haddii qofku uu bilowga ogaaday wuxuu ku wanaagsan yahayna, iyadana de waaba arrin kaloo kaba sii wanaagsan.
Buugga Fanka Curinta ee buuggan turjumay, mid ka mid a qodobada ku jiraba waxay tahay suu qofku u ogaado wixii uu jecel yahay waa inuu shaqo qabto.
Shaqo qabto.
Ha, qofku haddaanu shaqaba qaban way adag tahay. Markaa already ma garanaysaa, uma waxyi kuma soo degayo u sheegaya wuxuu ku wanaagsan, laakiin shaqooyinkaa uu qabanaya dhexdeeda ayuu ka heli karayaa wixii uu ku wanaagsanaa.
Adagta. ayuu ku dhex
Ugu dambeyn ustaad, buuggii Ridaha Farxadoo kale iyo hogaaminta naftu sidee isugu xidhayin?
Waxay iskugu xidhan yihiin Ridaha Farxadda waa mid ka mid a qofku matalan lix iridood baan buga kaga hadlaya. Marka irid ka mid ah amaba iridda koobaad iyo weliba iridda lixaad, laba iridood oo ka mid ah ayaa labaduba waxay ka hadlayaan macnaha qofku. Oo maanta haddii matalan tusaale ahaan adduunyada waxyaabaha farxad la-aanta aada uga qayb qaata, heer uu dadka aan muslimiinta ahayn ay depressionka iyo xanuunada qulubka ambaba isdilka, inuu qofku isdilo ay gaadhsiisaba macna la-aantu.
Qofku inuu garan waayaba nolosha wuxuu u taagayba, amba asalkiisa muxuu doonayaa, amba muxuu ku wanaagsan yahay, amba maxaa loo abuurayba inaanu garanin macnihii. Wanagan ina hadafka iyo ujeedada laba noqon karaa: mid waa ka guuda wixii laynoo abuuraya, midna waa ka gaarka qofku: anigu maxaan ku habboonay horta, anigu maxaan ku hagaagsanay, aniga doorkayga muxuu yahay nolosha? Qofku inaana uba muuqanba. Labaduba waa laba macnaha la xidhiidha. Marka qofku inuu macnaha waayaa, farxad la'aan intaasaa ugu filanba. Marka ugu yaraan laba tiro ka mid ah amba buuggu si guud buu meelo badan uga hadlaya. Ama hogaaminta naftuna qofkii waxay u sahlaysaa markaa inuu qofku uu naftiisi ku hago oo u sameeyo markaa himilooyin iyo wax uu hiigsanayo, isagoo ku salaynaya markaa qiyam iyo mabaadiyo guud oo islaamiya uu rumaysan yahay. Taasaa markaa marka dambe u suurta gelinaysa qofku inuu dareemo macnihii uu raadinayo.
Noloshiisana macnaheed.
Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeynaya qofku marba hadduu wanaajinayo naftiisa oo uu hagayo, waxaa hubaala inuu mar walba macno iyo farxad iyo qanaaco uu gudaha ka dareemayo, marka la barbar dhigo qofka noloshiisu ay kala daadsan tahay ee aan wax jiha lahayn.
Aad iyo aad. Way buuggaana maktabadaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida way ka helayaan, qofka dhalinyarada u baahan inuu sii akhriyo Iridaha Farxadda. Ugu dambeyn, tala maxaad siinaysaa qofka doonaya inuu hogaamin nafeed yeesho ama naftiisa uu hogaamiyo?
Oon xasuusin ahaan runtii tala ahaana usii lahaa in hogaaminta naftu aanay horta cid walba u baahan tahay, oonay cid gaara level aanay ku xidhnayn. Marxaladdan doonta nolosha ka joog, aqoonta doonta yeelo, heerka doonta nolosha ka gaar. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay qofka kusoo dhacdo malaha dhalinyarada ama qofka nolol liidata ku jira balwadda leh ayaa inuu isbedelo oo naftiisa haga malaha u baahan. Laakiin qofku mararka qaarkood isagoo nolosha isku arkay inuu heer ka gaadhay oo aqoon-yahan oo wax badan bartay ayaa si yaro fudud ay ugu dhuuman kartaa hogaaminta nolosha. Laga yaabaa inay dhanka qoyskiisa ka liigayso oo arrimo badan oo hogaaminta uu ku liito naftiisa siduu hogaaminayo. Laga yaabaa dhanka dhaqaalaha iyo siduu isticmaala inay tahay, laga yaaba xagga diinta lafteeda inay noqoto, laga yaaba xagga fikirka inay tahay, laga yaaba xagga qabyaaladda iyo qofku tacasubkiisa iyo arrimaha inay tahay. Marka meel unbay runtii kaasoo gelaysaa. Malaa'igna ma nihin, ambiyana ma nihin. Waa inuu qofku mar walba ogaado inay si yaro fudud ugu dhuuman karayso, inuu qofku meel uu hilmaami kara ay ahayd inuu naftiisa ka hogaamiyo. Marka runtii inay u baahantay baraarug iyo soo jeed joogtaa inta ay nool nahay, heer kasta ay nolosha ka joogno, inaan hogaaminta nafta ku baraarugsanaano.
Aad iyo aad, si noloshaada inay noqoto wax dheelitiran.
Wax dheelitiran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay ustaad. Intaasaynu kusoo koobanaa barnaamijka. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan ustaad, aad baad mahadsan.